Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Waxaan kugu soo gudbiyaa arrimihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha amniga, arrimaha kale ee siyaasadda. Waxaana maalmihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay Laascaanood ee inoo ahayd mid ka mid ah meelaha aan isha ku hayno. Markana waxaan doonayaa warbixin xasaasi ah oo Laascaanood ka imaaneyso daawada inaan kula wadaago. Waxayna ku saabsan tahay sarkaalo hor leh oo kasoo goostay ciidanka Somaliland. Ina Cambaashe caawa ama maanta waxa uu dhex fadhiyaa ciil kadib markii sarkaalkiisii ugu weynaa uu kasoo goostay kuna soo biray ciidanka Somaliland. Waxaan ku hayaa Garaad Jaamac oo arrintaasi ka hadlayo iyo qaabka sarkaalkan loo soo dhaweeyey oo sawiro iyo muuqaalo aan idinkugu soo gudbin doono. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawade, subscribe ta hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Waan ku bilaabayaa wararka aynu ka helayno gobolka Sool ayaa daawade waxay sheegayaan in maantay sarkaal aada u sarreeyo oo iyo ciidamo uu wato oo kasoo goostay Somaliland lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidanka SSC. Sarkaalkan ayaa lagu sheegay inuu hadda ahaa abbaanduulihii qeybta toddobaad. Waa abbaanduule, ma aha ciidan iyo sarkaal hooseeyo oo soo goosta ma aha. Ninkan abbaanduulihii qeybta toddobaad ee ciidamada Somaliland ayuu ahaa, sida ay inoo sheegeen ila wareedo lagu kalsoon yahay. Muuqaalka hadda aad daawanaysaan muuqaalo hore ma aha, waa kii maanta iyo sida loosoo magaalada loogu soo dhaweeyey sarkaalkan. Sidoo kale waxaa la socday ciidamo wato gaadiid dagaal, kuwaas oo toos ugu biiray SSC Khaatumo oo haatan dagaal kula jirta militariga Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in sarkaalka isdhiibay uu ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe ee bilo ka hor laga saaray gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhanka galbeed. Sida aan xogta ku helnay, waxa ay sarkaalkan iyo ciidamadiisa ay haatan kasoo baxeen xero ay ku lahaayeen deegaanada Samakaab iyo Yagoori oo ay muddo dheer joogeen. Ciidamadan usoo goostay dhanka SSC ayaa ka mid noqonaya askar maalmihii u dambeeyey ku biireysay ciidanka dadka deegaanka, iyaga oo kasoo goostay Somaliland. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan arrintaas, arrinta ciidamadaas oo kasoo goostay dhanka SSC oo dagaal kula jirta maamulkaas. Ma aha ciidamo oo keliya waxa isa soo dhiibay, waxaa ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo uu ugu dambeeyey Daahir Maxamed Axmed oo ahaa madaxii waxbarashada gobolka Sool ee Somaliland, kaas oo shalay kusoo biiray isna SSC Khaatumo. Arrintan siday ay u weyn tahay darteed iyo sarkaalkan ina Cambaashe kasoo goostay siday u weyn tahay, daawada waxaa ka hadlay Garaad Jaamac oo isagu magaalada Laascaanood si rasmi ah ugu soo dhaweeyey ninkan. Waxaan doonayaa inaan isla daawano Garaad Jaamac hadaladiisa iyo qaabka sarkaalkan ina Cambaashe kasoo goostay sida loogu soo dhaweeyey.
Waxaa maanta farxad weyni ah inaan halka ku soo dhoweeyo raggaan anigu garanayo qiimahay dalka iyo dadka u lahaayeen, oo runtii maanta gartay meesha ay qorraxdu ka xigto. Aad baan ugu faraxsanahay saraakiisha halkan maraysa, raggaan ogahay oo shiraban oo waxaa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaadda lagu hayo gartay, oo waxaa weeye waxaa la xarigeel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaan ma wada xijiyaan. Aad iyo aad baan ugu ka mahad celinayaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka oo runtii shalayto yimid oo annagu aanu hawl ku maqnayn haddaanu dhaqanka nahay, iyo saraakiishan hadda garaadadu ay ka hadleen oo ka yimid Samakaab oo runtii lafdhabar u ahaa dalka iyo deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaanshaha yimaadeen. Halkani waa meeshii aad ku dhalateen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Sida loo gelayo iyo dilka lagu hayo iyo madfaca lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo ee maamulka Muuse Biixi uu ku wado, waxa weeye dee fariidna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Inta hadhe waxaanu leenahay horta in badan ma hadhin, dhowr qof baa hadhay.
Ree maayirku wuxuu yidhi 4000 iyo intaasaa Nuuxow lahayd baa Somaliland ciidankeeda ka mid oo Dhulbahantaa. 50 iyo 69 baa ku hadhay 13 fuushini tahay, inta kalena Dhulbahanta yihiin. Maantana waxaa weeye mar walbana ka dambe saacaddu way sii guraysaa. Maantana waxaa u hadhay 29 baa u hadhay. Anna intaasaan ku daray 29 baa inta hadhay. 29-kaasna iyo 29-ka iyo odayga maayirku sheegay, annagu tirada waanu haynaa. 29-kaasuna iyana beri bay iska imaanayaan. Waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu yidhi maalin dhaweytuu hadlayay oo khudbadaynayay, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Laascaanood waa la dumiyo, dad baa dumiyey. Waxaan u malaynayaa dee Laascaanood cidda dumisa waa isaga wey, nina gurigiisa ma dumiyo. Midda kale wuxuu yidhi dadka waanu kala safaynaynaa, waanu kala saaraynaa. Waxaan u malaynayaa Muusow hadalku waa dhammaaday, finally bay taaganta. Maalinta horena waataan kuu sheegan kuli indhahaago shalab aanu tan annagu aanu ka talinayna u talinayna, waxaana inooma hadhin. Waxaan ku leenahay intaadan meesha ku goyn, inta aadan inta kuu hadhay ku dhammaan, inta aadan waxaa weeye colaadan aad doonaysa in ummadda wada gaadha ayna si fiican u wada gaadhin, ciidankaaga aad la noqotaa aday sharaf kuugu tahay. Annana waxaanu kuu ballan qaadayna haddaad tidhaahdo waan baxayaa inaanu wakti ku siino oo aanan ku dabagelin sidii garaadada hore sheegeen. Marka waxaan leeyahay ciidankaaga la bax, haddaad la bixi weydana indhahaaga shala baa la saaraysa.
Waa hagaag. Garaad Jaamac ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinayay sarkaalkan sare iyo ciidamada uu watay ee kasoo goostay Mahad Cambaashe ciidankiisa, kuna soo biiray dhankaasi iyo SSC Khaatumo. Daawadayaal, shalay haddaan qaldanin ayaan kula wadaagay oo aan idhi waxaa jirta saraakiil sarsare oo doonaya inay kusoo biiraan ciidanka SSC Khaatumo oo ay soo goostaan oo ehelkooda iyo reerkooda ay dib ugu soo laabtaan, laakiin qaarkooda way baqayaan oo waxay ka baqayaan in la dhibaateeyo haddii SSC Khaatumo ay kusoo biiraan. Dhalinyaro fara badanaa jirto oo horey aan dagaal u gelin oo ka baqayo haddii ay soo goostaan in la waxyeeleeyo ama la faquuqi karo, marba haddii mar hore ay dadkoodii ka tageen oo ay Somaliland ka barbar dagaalamayeen oo ay dadkooda waxyeeleeyeen. Waxa weeye way baqayaan inay dib ugu soo laabtaan Laascaanood hadda. Laakiin waad arkaysaan jid ayaa loo furay, waana tan keentay in shalay iyo maanta iyo maalmo ka horba Nasteex Nuur uu ugu horreeyey, Daahir uu ku xigay, sarkaalkan hadda uu ku xigo iyo kuwa kasii horreeyeyba inay isa soo dhiibayaan oo ay u noqon karto raggan tusaale, inay u noqon karto oo ah war haddaad soo laabataan cid idin waxyeeleynayso ma jirto, caano daatay dabadooda ayaa la qabtaay. Sidaas daraaddeed ha fiirinin raggan maanta isa soo dhiibaya halhalka isku soo dhiibayo, waxaad fiirisaa saameynta ay yeelan doonaan oo ah inay ku daydaan rag kale oo iminka Somaliland ku jiro ciidankooda oo Dhulbahanta ah ma gobolka kasoo jeedo oo doonayo inay soo laabtaan. Kuwaas ayay tusaale u noqonayaan, rag badan ayaana isa soo dhiibi karaa, waana sababta keenaysa in iminka Muuse Biixi iyo kooxdiisa ay wadnaha farta ku hayaan. Daawadayaal, war kale oo xasaasi ah ayaa iisoo socda oo aan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo oo la xiriira isla Somaliland. Laascaanood nin baa loo magacaabay, ninkaas wuxuu yahay iyo halkuu ka yimid iyo siduu shaqada u qaban doono iyo waxaasi oo dhanba waan kula wadaagi doonaa iyo nooca uu yahay. Arrimahaasi oo dhan daawaday wararkeena kale ayaan aalaba kula wadaagi doonaa. Halkan isha ku hay fadlan. Intaan ku kulmi doonno se barnaamijkan midkiisa xiga, Allah awoodale haddii uu yiraahdo, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.